Shaqada ay qarankoodu hayaan. Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarta Madaaradu waa halbowlaha isku xidha Somaliland iyo dunida inteeda kale. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kor u qaado tayada adeegyada aynu caalamka ka iibinno. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa casriyeynta adeega madaarada dalkeenu ay bixiyaan, si gaara madaarkeena weyn ee Cigaal International Airport. Waxaan kaloo aan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, intaan xilka hayo inaan tayeeyo ilaalinta tayada adeegyada duulimaadyada ee ay garoonadan bixiyaan.
Marka hore waxaan runtii farxad noo ah in halkan kusoo dhaweyno agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada, walaalkii Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo aan ku faraxsannahay wasaarad ahaan in nagu soo biiray. Wasaarad ahaanna runtii waxaa noo yaala himilo weyn oo kamida dhalinteedu ay u baahan tahay inaanu saddexdeeduba gacmaha isu qabsanno, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu. Walaalayaal, saad ogtihiin, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu siiyey door aad u fiican dhalinyarada. Sida halkan ka muuqata, aniga iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha bahda dhalinyarada ka jeednaa.